Warka dhiilada leh ee warbaahinta caalamku ay tabinayaan waa geerida boqoradii ugu cimriga dheerayd boqortooyada Britain ee taajka siday muddo ka badan 70 sano, Boqorad Elizabeth Laba oo 96 jir ahayd.
This is history in the making. The death of Elizabeth II ends the longest monarchy that the world
Boqoraddu waxay ahayd muwaadinka koowaad ee dunida marka la eego, taas oo ah qofka keliya ee aan u baahnayn waraaqaha safarka ama baasaboorka meel walba oo ay booqanayso adduunyada. Waa dow kol haddii ay iyadu leedahay ama magaceeda lagu bixiyo baasaboorada waddamada waaweyn ee hodanka ah sida Austraaliya, New Zealand, Kanada, boqortooyada Britain iyo waddamo kale.
The death of a monarch is also marked with a notice on the railings of Buckingham Palace.
Elizabeth Alexandra Mary Windsor waxay dhalatay bishii Abriil 1926dii, iyadoo ahayd gabadha curad oo ay dhaleen qoyskii amiiraddii reer York ee boqortooyada.
The Union flag is the UK's national flag, and this is different to the royal standard, which is the monarch's own flag. The royal
Elizabeth looma filaynin, kumana jirin safka dhaxalka reer boqor, laakiin mar keliya ayay si mucjiso leh u soo gashay safka dhaxalka. Awowgeed Boqor Georgekii shanaad oo berigaasi u talinayay dhul weyn oo dunida ka mid ah ayaa geeriyooday sannadkii 1936dii. Waxaa dhaxalka lahaa adeerkeed Edwardkii sideedaad, kaas oo laga qaaday taajka, waxaana sidaasi boqor ku noqday Georgekii lixaad oo ah aabbaha dhalay Queen Elizabeth 1937dii. Sidaasi ayay ku noqotay amiirad sugaysa dhaxalka boqortooyada, maadaama ay ahayd gabadha curad ee uu dhalay boqorka. Iyadoo dhallinyaro ah 1947dii waxay isguursadeen Amiir Philip oo ahaa amiir ka mid ahaa ciidamadii boqortooyada, kana soo jeeday boqortooyooyinkii Gariiga iyo Denmark.
In St James's Park and other locations like Windsor, where members of the public can lay their own personal tributes.
Waxay sanad kadib guurkoodii isku dhaleen ilmihii curad oo ahaa Charles. Waxaa ku xigtay Anne, Andrew iyo Edward. Iyadoo Amiirad Elizabeth booqasho ku joogto waddanka Kenya 1952kii, kaas oo ka mid ahaa dalalkii ku jiray gumaysiga Ingiriiska, ayay wax walba isbedeleen. Waxay deg deg u soo gaabisay safarkeedii kadib markii loo sheegay warka dhiilada leh ee ah geerida aabbaheed Boqor Georgekii lixaad oo 56 jir ahaa. 6dii Febraayo 1952dii ayuu u geeriyooday qalliin lagu sameeyey, kaasi oo lagu guuldaraystay.
Of her family and dignitaries from around the world can come and pay their final respects. The coffin will be taken from Buckingham Palace and will proceed down the Mall with full ceremonial honours, and it will be taken to lie in rest in Westminster Hall in the Houses of Parliament.
Elizabeth waxaa iyadoo dhallinyaro ah oo 25 jir ah 8dii Febraayo 1952dii loo saaray taajka boqoradda Ingiriiska, waxaana ay siday muddo 70 sano iyo 7 bilood ah oo maanta ku ekayd. Ayaanla Xuseen Cabdi, ha noolaato, London.